Shaqo aad shaqadiina hayn ha ku soo gelina, abtiyaal. Hoolkuu iniga sarreeya idinka. Sheekadani waxay u taalla, anu Isaaq oran maayo, annagu Isaaq isma wada naqaano. Reer aan wada degno waxaa la yidhaha xeebtan isa soo gaarno, Habarawa la yidhaha baa jirta. Reerkaas sheekada kuma jiraan. Wiil odaygan galbeed ka yimi, gobon ka yimid, maad aragtay, bari aan waxba nanu ka garanaynan, isdhaqan aqoon. Ee iminkana sheeko Yuhuud wada dadka rababa isaga ahayd ninkii dadkiisii xisbigiisa lahaa ku dhex dilay Laascaanood. Odaygan waan ka gubaynaa intuu yaqaanay, intuu yaqaanay waan ka gubaynaa. Annaga Ciisaa la yaraa, carruurteeda dheeldheel laguma laayo. Weli ma dhalan ninkii ilma yaroo Ciisaa dheel intuu ku dila ku dhaqaaqay, ma dhalan. Reer lagu tijaabiyey rasaastana anagu ma nihin. Marka abtiyaal, hoolku iniga sarreeyaaye.
Cafartuba way ku dishay, naabtidayey, cafartuba way ku dishay, waxba kamaad qabeen, iska hadalo.
Ani Cafari ima dilin, ani Cafari ima dilin.
Haye, hilibka yaanu idin gaadhin in adeer inan baa qof qura idinla hadlaya, tobana kula hadlina.
Aniga Cafari ima dilina. Etoobiya oo dhan, dowlad Etoobiya la yaraaba dhuliga qaadi weyday oo idishay. Ani Cafari ima dilin. Etoobiya oo dhan anu naag wax Ciise
Raadiya, su-aal baa ku weydiinaya, walaalo. Raadiya.
Ciise Wuxuu u jilib dhigaa Ciise. Soomaaliba lama dagaalamo Ciise. Soomaali walaalihii buu arkaa. Isagu wuxuu Hoolku uu ka sarreeyaa, laakiin reerkii isku soo hordhiga, reerkii Ciise isa soo hordhigay doona inuu gaashaan iska dhigo.
Si wanaagsan.
Wallahi waxaad ka heshid hele hele iyo TikTok yaroo laga hadlay.
Raadiyay, Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Inaadan maxaad tabanaysaan? Mashe arrintii buuggaa weli taala mise arrin kalaa jirta? Maxay?
Sheekadu buug ma sheekadani iminka buugtaas way dhammaatay. Bini-aadanku wixii hore u dhacoon haddii sheekada lagu soo celceliyo doqonimay gashaa. Sheekadan sheeka buug ma aha. Sheekadani waxay ahayd Gadabuursiya Ciisa la heshiisiinayaa. Madaxweynaha Somaliland baa sheekadaa keenay. Heshiisku maaha wax dhiba, dadku inay heshiiyaan waa waajib oo Ilaahay bayna faray ina wixii dhacaba hore looga socdo. Laakiin heshiisku Ciisaha muxuu ka go'aa? Og Ciise ogaas iyo ganduu leeyahay. Ciise odeero aaqilo meeshan jooga heshiisuma qaadaya dee. Xeer aan anagu ku dhaqmayna 1500 ma odaygan garbaha jikinkaale Yuhuudda u tagay baa naga bedeli kara? Annaga Ingiriis baa naga bedeli waaye oo Faransiis baa ogaas noo sameeyey labaad oon ka diidnay sheekadaas. War waxaa laga yidhi
Marka imika arrintu maxay ka jirtaa? Dhibaatadu waxay ka jirtaa imika?
Waxaa laga yidhi, sow heshiis ma rabtid? Sow dadkan inaad isku keentid ma rabtid? Dee u taga Etoobiya, ogaaska Ciisaha u taga. Iminka masaakiinta yaraysa een jooga Gaarisa ma heshiis bay keeni karaan? Heshiis ma keeni karaan. Heshiis hadduu rabo Ciro ha ugu tagaya shaca ogaaskayga.
Dee inaadan haayo, Itoobiya waa xuduud kale, sax?
Waxba nagama gelin annaga meesha Jabuuti wax kabana naga xakumaa iyadoo xuduud kale ah. Xeerkan anigu samaystay qofka soo gali karaa ma jirto.
Raadiyaa Yaa mirmise laba eeg, idinku waxa arrinta xumaynaya ma idiin sheegaa?
Waxba ma xumaynaya, walaalo. Maanta adduunyada Constitution imaqal, adduunka constitution bay dadku dhigtaan.
Dhegeysigan ha kuu sheego.
Horeba wuu ugu yeedhay dee horeba Ciro ogaaska wuu ugu yeedhay.
Constitution waa inta isku dhow weeyaan, walaalo.
Ugaaska way ballameen, horena wuu ugu yeedhay Ciro inaadeen.
Maya, lama tegi
Annaga gaalka Faransiiska ah, gaal oday Soomaaliyeed baad sheegiye oo nala garabe, nin cad oo nuclear haysta ayaa naga ogaaskayga qiimeeyo hadduu anaga wax nagu dilaysa.
Marka Cadaanka inaga weyn in adeero big deal. Okay, mid baan kuu sheegay, raadiya, inaadan ma idinka xeerkiina mise dadkan Soomaalida aad la dhiilgaraynaysaana ood wadaagga tihiin?
Nagama gelin Soomaali.
Dee bal horta aan kula hadlay, dhegeyso.
Kala ah.
Bal haayo, horta i dhegeyso, mid baan kuu sheegayay. Ma dadkan walaalaa la dhiilgaraynaysaan mise tiina? Tiinu waa idinkaa, walaala. Ciise idinkaa la yidhaahdaa, idinku oday qura idii taliyaa, idinkay taasi idinku koobanta. Laakiin ummadaha kale marka la dhiilgaraynaysaan, tiinu walaalo shaqayn mayso. Adduunku sidaa maaha, raadiya.
Haddaba ummadaha see loola dilgarayaa marka?
Waxa khaldan. Dee bal Aan kuu dhameeyay, anaa kuu sheegay, sug walaalo.
See loola dilgarayaa? Maya, sug marka
Dee bal ukaa hadalkaa dhameeya.
Damay, see loola dilgaraya? Adigu ii sheeg.
Dee haya, hadalkaa ku dhameeyay, sug, ii kaadi, wax dhegayso. Idinku Ciisaa tihiin, dhaqanadiina iyo xeerarkiinu dhexdiinu ka shaqeeya, ummadda lama soo doonan kartaan. Inaad waxa idinka idiin dhexeeya dadku idiga ogolaan maan. Anaga ugaas bana, ugaaskiina ood kale wuxuu joogaa xuduud kale. Xuduudan la isku haysana waa xuduud kale Somaliland la idhahdo. Dadkan wada degay Somalilandta wada joogays haystaa, iyagay tahay inay heshiiyaan. Nin Etoobiya iminka Samaroonka Etoobiya jooga, iyagoo caaqilay leeyihiin iyo rag waaweyn baa Etoobiya u jooga. Dee arrintan ku shaqo kuma laha, mana soo dhex galaan, dan iyo muraadna kama laha.
Maya, dee taasi waa xeerkaaga.
Marka ee kuwa Laanta jooga, dhegeyso walaalo, labada reerood ee laanta jooga, odayaashan oo wada jooga un arrinta ha dhameeyaan.
Taas waa adiga. Ma dhamaynayaan.
Laakiin annaga halkaasaa lanaga xukumaa.
Iyakaaba u sheegay, odayaashan oo u sheegan, annagu waxa ma dhamayno, xarigna ma xarno, xarigna ma furnay ku yidhahdeen. Markaa taladaadu waa maxay?
Ma laabaa dadka marka?
De okay.
Inaadeer heedhe, inaadeer, ugaaskani sawti lagu caano shubay Saylac, maxaa loogu diidi waayey?
Naabalkeeya adigu sug Hadalkaaga waa dhamaystay, muudka naga gal. Sug u kaadi ha soo gaadhay.
Maya, wuxuu rabaa Odagan Cira wuxuu rabaa, ma taqaantiin? Odaygan Cira nabad buuna rabin. Ninka nabad rabaaye nabaddu meeshay taa lagu tagaa.
Geey, dhegayso, haddaad i walaala nabadoon tihiin ood heshiisdoon tihiin oo horumardoon tihiin, intiinan Somalilaanta wada joogto oo isfahma.
Anagu nabad lama rabo nabad.
Oday xuduudka la joog, dhegaysahan ku dhamay mid ha ii sheegine.
Wax ma kuu sheegaa? Hoolku Gadabursi wuu ka sarreeyaa markii hore uu ka sarreeyey.
Hool maana Waa yool, yool baa la dhahda, hool maahina.
Idinkaasa soo hordhigdhigaya bahasha, abtiyaal.
Inaad dhegaysaan u gada gursi meenu gabadha saaqaan waxa kulaala gabadh saacad mase kulaala si dhegeyso. Hool maan taladu waa yool, yoolka gada gursi ka sarreeyaa dheh. Walaalo, isku xidhnaashahana isku xidhan tihiin, dabada is haysataan idiin shaqayn mayso, dadkana ha ula imanina.
Way shaqaynaysaa, cidna wax laga weydiin maayo.
Ciisow dee balaan kuu dhameeya isaguna inaad qof weyn oo cod eeg tahay.
Maya, no, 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 ha iga soo dhex gelin de anigoo sheekadii haysatay su'aal
Naad dee haye, bal hadalkaan kuu dhameeyeysid.
Su'aal hay weydiin.
Hadalka
Anigee waad qaadanaysaa balmida u daa soo koobto.
Mayane, waxba ha u dhamayna, maad uga baxdid inanta walaalo.
Naagtu hadal badana.
Balgaanyay walaal, adigu dadka soo fadhiiso.
Oo maa dhameyn bal ku soco. Ku soco.
Maya, inanta uga baxa, u daa ra'yigeeda, u daa walaalo. Ha fikirkeeda u daa.
Raygayga ida ani waxba hay weydiin. Fikradayda ida cidaa u shaqaynaysaa ma jirto. Walaa waxay u shaqaynayn reer abtiyaaladay, walaa waxay u shaqaynayn odaygan mijaha yarle Yuhuudda arsaaqada ka dayay, walaa reerkan Ciise, Ciise weynaa la yiraa. Dowlad weeyaan, 50 sanuu dowlad yahay, inta Soomaali isdilaysu tashaday uu xeer samaystay. Marka huuhaa iyo lohlohlo lama yimaado. Nabad hadduu rabo, nabaddu meeshay taalla ha ugu tago. Wuu diiday ubadkayganu rasaasta ka duldhacayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu dhiman. Waaba intaa sheekaduna way ka sarraysaa, abtiyaalada way ka sarraysaa. Gadabuursi ma taalo meesha, ma joogaan. Gadabuursi yoolkuu ka sarreeyaa. Abtiyaal, koonaha joogsada.
Aya, soo koob raadiyaay.
Ha, waan ka baxay, intaasuma rabay inaan
Maanta dhan anaa ku jira, bal anaa yar hadlay mise qofaa iga horeeya?
Ado inaadan aqliga ku xidho, qaata qaata.
Okay, Raaqiya inaabti, anaa inaabtida aya waa yahay. Horta waxa weeyi baabuurna waan wadaa, aan yar istaago. Waxa weeye Raaqiyaay, ma rabtiin Isaaqi Gadabuursaad rabtiin. Runta fiican, xasarad weeye waxaad doonaysaana waa laydin kari laayahay. Waddankii kansar baad ku noqoteen, waxaad doonaysiin lama yaqaan guys. Runta marka laga hadlo, nabad haddaydaan doonayn, maxaad doonaysiin? Odayga ee shaca jooga Etoobiya ku dhashay, ninka yar Etoobiya jooga ugaaskiina ah, maxaa anaga noo keenay oo Somaliland degan? Hargeysaad wada joogtaano, wax allo wixii ni maxay ahaydeen, maxaa la yidhaahdaa, ugaaska ku hooseeyo o dhan Hargeysa uu joogaaye. Dadka maxaad beenta ugu sheegaysaa? Nabadana idinkaa rabe eh. Na haddii layn yidhi nabad baa la doonayaa, sababtaad ku diidaysaana dagaal aad ku rabtaani maxay tahay waqtigan xaadirka ah? Dagaalka aad doonaysaan maxay tahay? Dadkiinu caynka u eegyihiin iyo baahida iyo dhibaatada iyo silaca iyo saxariirta ka muuqata, miyaad dadka wax ugu qabataan intaad dadka rogaysaan? Daaway karaan ciidamadu inay idinku foorariyaan. Maxaa laga bedeli karaa? Askarta la shiidaya, yes, waa la foorarin. Aye, dabkii aad shideen ba waxaa ku dhintay 20 ciyaalo waddankoogii jooga ayaa ku dhintay. Baxay aadane Booraba cidna kama wada hadal, kama fiicin dadka waddankooga joogeen Etoobiya ka imana lagu dilayay Boorama, kama fiicnid. Xasaradana tolkaabaa wada. Ciise dhul wuu kala leeyahay, ka Etoobiya degan Etoobiya u degan yahay, anaa runta kuu sheegaya. Ka halkan deganina ee la degan reer abtigiina wuu degan yahay, somaanad garanin, laakiin waa la iska kiin qabanaya. Anigu waxa weeyaan reer Booramaan ahay, dhulkayagaad ku soo duusheen, duulitaan baad wadaan. Waxa iminka miidiyaha ka hadlaya waa niman Etoobiya jooganaya, maaha kuwa waddanka jooga mama hadli karaan, awooday ku hadlaanba ma laha. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti iyo reer Etoobiyow, candhuufiya cadita dadkii aad maxay ahaydeen dagaalka ku shideen waxbooda u qaban weydeen, kuwana wayba kasii liitaan. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland anu weliba dowladda waxaan leeyahay, walaa garba ha jilicsan ha lahaado, waddanka dad baa dhistay, dad cashuur baanu bixinaa. Soo reer Somaliland dadka degan ama Hargeysa meel cashuuraa la bixiya, cashuurna ma bixisiin ayaa reer guuraa baa tihiin. Aye, weliba waa inta waxbaa laydin siiya, waa laydin sasabaya. Markaas waxaad ku daraysaan waan dagaalamayna, soo daaya waxaad haysaan, mid baa laydinka noqonayaa maanta. Waa ka baxa.
Haddaba inaabtii dhegayso, annagu reer guuraa baan nahay, waa runtaas. Annagu ma nihin dad dowlad ku nool, ma nihin, annagu deegaan ku nool baan nahay. Ma fahmaysaa? Cid alliya cid aan maad aragtay u joojinaynaana ma jirto. Hadday dowladdu ay dad Booramay ku laysay, annagu Boorame intaan nimidnay dadkuma nulayn. Wixii dhacayna Saylac buu ka dhacay, Saylac ba hayd inay dowladdu wax ku layso. Nama qusaysa annaga wixii Booramay lagu laayay, laakiin waxaana quseeyay dadkayaga hadduu laayo.
Dadka Saylac degan waar Boorama. Boorama shalay baa la dhisay, waad iska ogtahay adiguba waad ogtahay. Anu si fiican baan kuu garanayaa in abtinaag reer abtigaa baan ahay.
Ima in maqal Boorama inaabti lagu dagaalamayay, laguma dagaalamay Boorama. Saylac bay sheekadu ahayd. Saylac bay wuxuu dhimanaya ku dhiman lahaa hadday mudaharaadkaad ka hadlaysid. Marka taas wixii dhintay Allaha u naxariista. Anuu carruurtaa yare xoogoogii iyo noloshoodii ku weyday kuma diganaya, kuwa ka naxsan baan ku jira anigu ubadkaygii oo kale. Ee waxaan ka hadlayaa tan aad leedahay dadka madaxa ka saaro macaanayda. Hadduu madaxa ka saari lahaa, anaaba jecel maanta inuu saddex dumara meesha ku dilo, wixii ka dhaca la arkee. Walaal, dadkaygu annaga maaha dad la iska laayoo la dhaafo, dad la iska laayoo la dhaafo maaha. Na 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 no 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 no, ciyaartaasi Ciise ma yaqaano. Dhiigga qofkayagu annaga 50 qof buu nooga qiimo badan yahay. Ilmaha yar ee caawa dhashay 50 20 jir nooga qiimo badan yahay.
Magaaladii Bandoobaa laga dhigay oo far ma dhaqaajinayo dadkii oo dhan iyo xildhibaanadina jeel baa lagu guray. Maxaad ka bedeli karaysaa?
Waxa laga bedeli karaa waqtiga.
Wax alla waxaad ka bedeli dhegeyso, dhegeyso, Raaqaya, baqbaq baa tiraahdaa, waan ku arkay.
Maya, Waxa laga bedeli ma kuu sheega.
Waxba kama bedeli kartaan. Waa la xirayaa wax walba oo Somaliland xasarad layaa dadkaad shideen iyo buuggiinii xaaraanta dhulka la timaadeen baa Somaliland ayaa waa la iska kii qabanaya.
Waxa laga bedeli karo waqtiga. Inaabti waqtiga. Waqtiga. Naa waqtiga, naa buugayga noo noqdo. Amba xalaal ha noo noqdo.
Aqliya aqliya ha hadasho Ha hadasho qaadanaysaa
Buugayga annagaa qoranay, annagaa qoranay. Wuxuu noo yahayba annagaa qoranay, annaga ayaa adduunyada la dhex tegnay, annagaa 90 dowladood ay noo saxeexeen.
Raadiyaa ka bax.
Annagaa maanta jaamacadaha dunida oo dhan lagu baranayaa. Waxa annagaa rag baa walaal noo sameeyey. Xalaal iyo xaaraan wuxuu noo noqdaba.
Iyo hay-adda yare hidiya dhaqankaad geysay taqaanaana ma jirtee.
Maahe jaamacadaha
Dadkaa jaahil maahe, jaahil maahe sidii loo
Aqliya walaalo, naga daa madaxa, naga daa
Daaya muranka, inaga daaya in adeer. Dee in adeer inanta muranka Inaga daaya muranka.
Na istaaya, na istaaya istaaya. Dumar waaweyn baa tiina, soo noqda oo si fiican isku waraysto, qodobo ka hadla qodobo.
Dumaro wax yar Mudgala halka nin in la joogo codkasi aniga Gorgor noo ogolaada inaan ka hadalno.
Dadkii wuu wareeriyay Somaliland.
Inankaa inankaa yara dhiiba de, rag bay nala jooga, ragga ixtiraama oo
Maba qusayso, waa qadaad weyne. Iska nabadgal Jaamac, noo soo noqoynaade. Intii wada joogto isfahmi lah. Okay, war hee dhaha, anaa wax idin weydiinayo su-aal qaba. Anu mid baan fahmi lahay. War ummaddu way isdishaa, waxna walaala waa laysku diidaa, dadku waxna way doonaan, waxna way diidaan. Reerkan Ciise ee reerkeenan ah anigu waan fahmi waaye. Waxay ku leeyihiin gacmahan is wada haysanaa ilaa xalkee midh quraynuna. Walaala, adduunka dad midh quraay ma jiro. Ilaahay ummadda wuxuu kala dejiyey xuduudo iyo deegaanuu kala dejiyey. Nin walba dowlad iyo calan buu hadhsadaa. Nin walba meesha uu hadhsado ee maxaanku dhahdaa sharcigeega ayuu u hoggaansan yahay iyo calankeyga iyo wixii halkaa markaa ka shaqeeya. Ummad kule anaa xalkan joogo, halkaasaa layga taliya, adduunka shaqayn mayso. Warniyow inaadan idinku waxaanaad ku dhaqantaan ummadda hawla imanina, ummadda hawla imanina. Wixii idinka idiin shaqeeya, idinka idiin socday, ummadda uma socoto. Ummadda la nooshihiin ee deegaanka la degtaan aayar la noolaado oo joojiya. Ugaaskayaga u taga, loo tegi maayo ugaaskiina. Idinkuu idin yahay dadka uma ah de miyaad qasbaysaan? Anagu ugaaskiina miyaanu naqaanaa? Ma naqaano dee.
Marka inaabti annaga
Nooma sheeg deer muudka ay garraadiyaan. Mid baan kuu sheegayaa, muudka gal walaalo. Odaygan Itoobiya jooga naasamaroon badda Itoobiya waa loo jooga oo Isaaqana loo jooga oon cid Itoobiya loo joogin ma jirto. Si arrinta Somaliland ka dhacda Itoobiya waxba kama gelin. Ninkiina Itoobiya idiin fadhiya danihiinu idigu fadhiya, idinka wixii idin quseeya idigu fadhiya. Somaliland markay timaado iyo arrini timaado, dadka ma odhan kartaan xalkaasaa lanaga maamulaa, laydigama maamulo. Wixii xalkan wala joogay ood wadaagga
Maxaad ka bedeli kartaa imika? Maxaad ka bedeli kartaa?
Haayo walaala, raadi ii kaadi bal, waxbaan kuu sheegayaa. Ma midhkaliyaalaatiin? Reerka dhan ma odaygaasaa ku jira? Reerka dhan ma inanka yar Itoobiya fadhiyaa ku jira?
Annaga
Maana reerka ma kala lahayn.
Annagaa dooranay walaalo.
Dee haayo Walaalahan kuu dhameeyaan, odayga kaa dili maayo.
Waxba kama bedeli kartaa.
Miyaan kaa dilayaan inanka kaa? Bal aamus raadiya, qof weynan waa tahaye. Walaala, midhkaliyaale ma tihiin. Ciisana inankaayo qura ma laha, 100 rag baad leedihiin. Raggan Somaliland jooga ay raggan isdhalaan, reerkana ay isdhalaan, ha wada hadleenin oo ha isfahmeenin, iyaga isku dana oo taladu ha ka go'do. Maxaa kuwan u bahdilaysaan oon xiniyaha uga tumaysaan ood u leedihin ma hadli kartaane kaasaa noo hadlaya? No walaalo, xalkan Somaliland baa la dhahdaa. Ku Itoobiya joogaan la xisaynin, ku aakhiro joogaan la xisaynin, waxaan kama shaqeeyaan. Xalkan waa la shaqaysta. Xalkan Somaliland dadku waa xor, dadku waa xor. Raadiyay walaalo, laantan laguu sheegayo dowladdan ah shacabkaa doorto ka adag, ma fahmaysaa? Dowladda xalkaasaa lagu dhegaa. Dowladdani ma aha dowladda isdhaqdhaqaajin karo dadka guumaysto ma aha. Marka walaalo, Odayaasha laanta jooga Ciisaha iyo raggan abtiyaashooda ha wada hadleenin. Inanka yara berigii horan dagaalka iclaamiyey ee Etoobiya soo fadhiya.
Odayaasha laanka jooga Odayaasha laanka jooga inaabti waa safiiro. Safiirkuna madaxweynaha ayuu amarka ka qaataa. Odaygaa inankaana Etoobiya jooga waa madaxweynihii Ciisumad dhan buu madaxweyne u yahay. Meesha doonaan isagaana amarka bixinaya, amarka isagaa leh.
Waayahay, ha soo dhigo walaa idinku Waaye Eeg, taasi waa dhexdiina raadiyo mid haynu isfahano walaalo. Waa sidii berigooda intaad xeerka la soo cararteen iyadoo ummadayba adduunka degan tahay aad tirahdeen waxbaanu qabsaneen laydiga laaday. Walaalo, taas waa idinka madaxweyne
Annaga yaa naga laaday? Iyaa naga laaday? Annaga Gadabuursaa naga laaday? Nagama laadin.
Raadiya ha soo dhiga meel sugti walaalo.
Naga laaday Madaxweynihii adu aaminsantayn anu aaminsanayn baa laagay.
Waxaa soo dhigay inkaan. Haayo walaal, han soo dhigayso haddaba dhegayso. Haddaba tan idiga shaqayn maysa dhexdiina. Inankaa yar madaxweynaha idiin noqdo, mar ugeesa idiin noqdo, idinka idiin taala. Laakiin marka aad ummadaha la dhiilgaraynaysaan, aad ummadaha la hadlaysaan, dadkan aad la hadlaysaan 100 nin oo taliyay leeyihiin, 100 nin oo saa isku garab yaacay leeyihiin. Intaad aamustaan raggaa raggii u dhigmaya keensada oo ood wadaag la ah keensada oo isfahmaan keensada. Inanka yaraad ummadda dabada kaga xidhaysaan ka daaya walaalo. Inan kan yarna wallaanu midh ka ahayn dadka agtooda. Idinku wax idin yahay waa idiga baxay qaas.
Walaalo organiga Soomaali waxa baabiiyey oo 17-ka odays daba yaacay. Annagu inaan sidiina u baabaana ma rabno, ina meelna noola taliyo, dowladnimaba ka toosana ma haysaneen sidii
Ismaaciilba kama amar qaato. Ismaaciilba waa ka ina aadan sheer ku riday xabaalidkaas wax u qaban lahaaye. Inagu waan iswada garanaynaaye.
Taasi waa siyaasad. Taasi waa siyaasad.
Naa iska aamusa, iska aamusa Ciisow. Iska aamusa.
Taasi waa siyaasad, taasi waa siyaasad inaad
Gabdhow dee inanka qolkaa ka xumayni naga daa, iska garab hadlina, hal hal ha loo hadlee.
Haddaba khayr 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 baan ii rajaynayaa ilma abtiyaal, iska uunsado.
Maya, isku joog raadiya haddaad rabto.
Sheekadu inaabtini way niga fog tahay reerkaa baladiini meel kaluba Ilaahay ku jeediyey. Ilma abtiyaal inigu iska fadhiista.
Wax reer la yidhaahaa ma jiro, dowladdii weeyaan.
Raadiyo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Idhegayso u yara kaadi. Dowladdii Soomaaliya idhegaysta, idhegaysta. Nacamaha anu ma jecli. Idhegaysta, idhegaysta walaalay. Naa reeqaya, idhegayso. Naa waa dowladdii ha odhan reerkaas. Waa dowladdii Somaliland Ciise ku jira ciidanku oo cid walba ku Waana gacantaana laydinku qaban, wadankana waa laydinna, wadankan waanu dhisano dhiigayga naya wadanka yaala.
Dowlad la yiraa ma jirto. Haddaad awood leedihiin, haddii awood la gacanta lagu
Gacantaa la iska kii qabanaya. Gadabuursigan halka nacamlaynaya joojiya. Waa la iska kii qaban Ciisow. Dowladda Somaliland oo anuu ku jiro, aduu ku jirto yaa iska kii qabanaya.
Soo raaca.
Absolutely.
Soo raaca.
Nacnac ma jirto. Nayaa xasarad baa doonaysa waddanka inaad burburisaan. Jabuuti burburiya.
Caqli caqliya walaala, kala aamusa dee, inaga dhaafa.
Walaala, waa baxaya, waa idinka baxaya, waa shaqaynayaa. Lix buu Ismaaciil ku soo noqday kaa iskaridoo dagaalama.
Ma la doodayaa mise topic baa laga hadlayaa?
Dadkana way dagaalameen, dhulkoodana way xoreysteen.
Maxaa dhacay?
Abalaam adigu walaalo, walaala raadiye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa walaalo.
Walaalo, had iminka ma dhowr mar wax lagu soo celisay yoolku idinka wuu idinka sarreeyaa Gadabiirsiyo.
Haa, wuu ka sarreeyaa.
Yoolku xaguu ku jeedaa walaalo? Bal noo sharaxo.
Yoolka dowladdii haa iyo mayuu ku jeedaa.
Dee maya, fiiri, dowladda Gadabiirsina wuu ku jiraa hadda la soco. Haddaan iyagu aanu ku jeedin, yuu ku jeedaa? Ma cid gaaraad u doonaysa adigu?
Annagu waxaan rabnaa dowladdii haa iyo maya.
Maya, ma cid gaar dowladdiisa ninku dhaa cid walba way ku jirtaa. Idinku reerkii dowladda ku jirayna waxaad leedahay yoolku idinkuma socdo.
Wax ku jira. Ma jiro. Yoolku iyaga ka sarreeya, wuu ka sarreeyaa yoolku.
Wuu ku socdaa. Marka ma Isaaq buu ku socdaa dee kuwa inta masaafka iska dhexay.
Yoolku Isaaq buu ku socdaa. Haa.
May sidaa kama wado walaalo, waxay ku leedahay saa kama wado dee.
Sug, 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 naaya, naaya, muud naga gal, naa muud naga gal geeyoy. Muud naga gal geeyo.
Sidaa kama wado.
Naa way hadashay, muud naga gal dee.
Nacam Samaroonkii
Naahir orgaan gabadha muud naga gal naaya geenyo. Daa walaal iska biida Gabiilay.
Wax ma kuu sheegaa?
Magaca Gabiilay iyo hadalkan afka dheer soo rurta isma laha walaale, iska bii.
Dhagayso, dhagayso. Markii hore Gadabursi Ciise yaa isku diray? Cabdiraxmaan Yahuudi baa isku diray.
Okay.
Ma fahmaysaa?
Haya.
Marka baladii uu soo laaqayay, Soomaalidu waxay tiraahdaa masiiba haddaad qooshid aqalka xaafadaada kugu timaadaa. Tii Laascaanood Sool ka dhacdana isagoon baa soo laaqay oo ku dhex dilay raggii xisbigiisa Wadani ka mid ahaa. Markaa baladii uu soo goglo, uu soo goglo, Somaliland uu koono kasta ka soo shiilay, annagaa ka dejinayna. Markaas Ciisa ka dejinaya. Sidaa doontidna adigu u arag.
Walaala waa yahay walaalo. Reerkan Ciisuhu marba walaalo fikradda iyagu ku soconaysa ee qancinaysa isticmaala dhibaatada haysata. Anigu iminka Somalilanderniman halkan uga hadlayo, xukuumadda mucaarad baan ku how waan kasoo horjeeday waxay ku samaynayso. Xitaa laba qof haddii naga degaan baa yidhi Somaliland Ciisa inay saa ula dhaqanto waa qalad. Laakiin iyadu meel bay u socotaa. Sug walaalo, sug sug walaalo, de waad hadashay waan kusoo noqonaysaa. Laakiin iyadu waxay u socotaa reer la dhaho Isaaq bay u socotaa. Isaaq isma taqaanaan bay anoo beri dego cid adiga tahay kuma aqaani. Ciise hoos iguma degi karo because kuma aqaani anugu adiga.
Adiguna anigoo aqoonaan ku lahay reerka Ilaahay ballaadhiyey baad rabtaa inaad korka iska kaysaarto, isku koyna dhig. Dhibaato weeyaan taasi, walaalo. Haddaad Gadabiirsi sugda, walaalo, haddii reerka Gadabiirsi aad waxba ka qaadi kari oo deegaanadoodii kaasoo eryadeen maanoo beri.